Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Farxiya oo ahayd hooyo hooyadeed Sagal Gobaad oo ka mid ahayd warbaahinta gobolka Togdheer. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo eheladii, qaraabadii, caruurteedii iyo guud ahaan qaranka Somaliland ee ka baxday, iyadana uu ku casumo jannooyinkiisa, dembigeedana dhaafo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Farxiyo Cabdilaahi Yaasiin oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa, islamarkaana ka mid ah bahda hooyooyinka warbaahinta gobolka Togdheer. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii ka baxday, gaar ahaan Segel Yuusuf Ibraahim, Segel Gobaad, oo ka mid ah howlwadeennada Horyaal TV oo ay hooyadeed ahayd, iyo dhammaan inta kale ay walaalaha yihiin. Dhammaantoodba waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo dhammaantood.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaa maalintii shalayto magaalada Hargeysa ku geeriyootay maama Farxiya Cabdulaahi Yaasiin oo ahayd hooyadii dhashay weriye Sagal Gobaad oo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer, si gaarana uga tirsanayd bahda telefishinka Horyaal. Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaanba qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay maamadaasi. Waxaan si gaara ugu tacsiyadaynayaa walaashay Sagal Gobaad oo aanu isku TV ka howlgalaynay, telefishinka Horyaal TV aanu ka wada shaqaynaynay. Waxaanu iyadana Allo weydiinaynaa inuu Jannatu Fardowsa ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu tacsi tiiraanyalah uga diranaa, annagoo ah bahda warbaahinta gobolka Togdheer, weriye Sagal Gobaad oo magaalada Hargeysa ay hooyadeed ku dhimatay, Farxiye Cabdilaahi Yaasiin, maalintii shalay. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu samiriyo imaan saadiqa ka siiyo ehelkii, asxaabtii iyo qaranka Somaliland ay ka baxday hooyadaasoo ka mid ahayd hooyooyinka warbaahinta, iyadana janno Fardowse ku casuumo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga diranaa walaasheen Sagal Gobaad iyo carruurtay walaala ahaayeen dhammaantoodba, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay hooyo Farxiya. Ilaahay samiriya iman haynaga siiyo dhammaanteen, iyadana naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay su-aalaha qabriga ha fuudeeyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Waxaannu halkan tacsi uga diraynaa, isla markaasina aanu murugada la qaybsanaynaa walaasha iyo Sagal Gobaad oo habeenkii xalay ahaa hooyadeed ay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Dhammaan qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday hooyo Fadxiye Cabdulaahi waxaan u rajaynaynaa samiriya imaan in Ilaahay ka siin doono. Guud ahaanba bahda warbaahintana waxaan u diraynaa tacsi si guud. Ilaahay naxariistii janno Firdowsa ha ka waraabiyo hooyo Fadxiya.
Wa inna ilaihi raajicuun. Annagoo ka mid ah bahda warbaahinta gobolka Togdheer, waxaan halkan tacsi tiiran loogu diraynaa hooyo Farxiya Cabdilaahi Yaasiin oo ahayd weriye Sagal Gobaad hooyadeed. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo marti la jecel yahay, qoyskii iyo qaraabadii ka geeriyootay hooyaduna samri iimaan saadiqa ka siiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Habeenkii xalay bay ahayd markii naloo soo sheegay geerida maama Farxiye Cabdilaahi oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa, ahna hooyada dhashay Sagal Gobaad oo ka mid a bahda warbaahinta gobolka Togdheer. Ilahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina uu Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waan halkan tacsi tiiraanya looga diraynaa qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba ummaddii ay ka baxday Farxiye Cabdilaahi Yaasiin oo ahayd weriye Sagal hooyadeed. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa ha ku abaalmariyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Annagoo ah bahda warbaahinta gobolka Togdheer isku duban, waxaan maanta halkan tacsi uga diraynaa hooyo Farxiye Yaasiin oo ahayd Sagal Gobaad hooyadeed oo ka tirsan bahda warbaahinta gobolka Togdheer. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto maamada, naxariista jannana ha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaashay weriya Sagal Gobaad oo hooyadeed Farxiye Cabdilaahi Yaasiin ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Qof kastaa geerida wuu dhadhaminayaa, inaguna garan mayno xitaa goor layna qabanayo aynu ku xukumannahay. Markaa waa la wada dhimanaya, geeriduna waa xaq. Waxaan tacsi u dirayaa kale ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiya dhammaanteenba iyo ummadda islaamaba. Wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay haynoga daba naxariisto.